Is-afgaradkaasi waa is-afgarad bilow ah oo dhex maray labada xukuumadood ee Somaliland iyo Taiwan. Weli heshiis rasmi ah maaha. Heshiis rasmi ah oo sharciga wuxuu noqonayaa marka baarlamanka loo keeno ee baarlamankuna ansixiyaan ayuunbuu heshiis rasmi noqonayaa. Inta kale waa is-afgarad bilow ah oo u dhexeeya labada xukuumadood ee Somaliland iyo Taiwan. Madaxweynaha Somaliland oo 12 sannadood ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo, ku eedeyn jiray, ku dhaliili jiray in heshiisiyo uu la galay dalal shisheeye iyo hay'ado caalami ah aan golaha la horkeenin. Markaa madaxweyneha waxaan usoo jeedinaynaa in heshiiska, in isafgaradkaas rasmiga, isafgaradkaas bilowga ah ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan, xukuumaddiisa, xukuumadda Taiwan, deg deg golaha wakiil, golaha baarlamaanka loo horkeeno si ay waajibaadkooda dastuuriga ah uga gudaan isfahamkaas uu la soo galay xukuumadda Taiwan. Arrintaas waa arrin jirta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii uu ahaa hogaamiyaha mucaaridka xisbiga Waddani uu ka soo horjeeday oo uu diidanaa iskaashiga Somaliland iyo Taiwan u dhexeeyey. Waa dabci uu la qabayn odhan karnaa mucaaridka Africa iyo mucaaridka dunida soo korayaba, oo inta badan hangool faraara leh iskaga fogeeya hadda xukuumadda markaas jirta iyagoo mucaaridka ku yihiin, iyagoo muujinaya inuu fariq u dhexeeyo. Laakiin ma eegaan maan biri iyo saa dambe waxay iman doonee, waxay ku mashquulaan maanta oo keliya. Hata ma eegaan biri haddaad madaxweyne noqon doonto maxaa dhici doona, saa dambe haddaad madaxweyne noqoto maxaa isbedeli doona, halgeed wax ka bilaabmi doonaa. Si siyaasiyan haddaynu u eegnana, waxaynu odhan karnaa hadallada madaxweyne Ciro ee markii uu shalay mucaaridka ahaa may ahayn qaar mabdi'iyan ku salaysan, ee waxay ahaan istaraatiijiyad uu doonaya inuu kursiga ku fuulo uun. Markuu kursiga fuulana xaqiiqda baa maanta hor timid, oo waa kaa Taiwan wakiilkii u horreeyuu magacaabay, wuxuu magacaabay inuu Taiwan wakiil nooga noqdo. Marka waa iska aragti mucaarid oo aan mabda ku salaysnayn, laakiin kursi doon ku salaysnayd. Arrinta kale diinay weydiisay Bedri oo ah, waxaynu aragnay muuqaallo muujinaya wafdigeeniyoon qalimaan iyo waraaqasdan iyo wafdigii Taiwan oo qalimaan iyo waraaqa ku hubaysan. Arrin sharci maaha, waa arrin farsamo oo muujinaysa inaanay wafdigeenu u diyaar garoobin miiskaa caalamiga ay tegayeen, oo aanay qalimaan qaadan, bugaag qaadan, bugyarayaal qaadan, si ay ugu muuqato inay u diyaar yihiin wadaxaajood rasmi ah. Laakiin wafdiga Taiwan waxaa ka muuqatay inay si rasmi ah soo diyaargaroobeen. Qalimaan bay sideen ragga la socday, madaxda la kulmayeen, bugaag bay sideen, wadaxaajood rasmi ayay soo diyaargaroobeen. Waxaanu ka baran karnaa uun marka miis caalamiya la tegayo waa in lagu qalabaysnaadaa imkaaniyaadka laga maarmaanka u ah ee muujinaya inaad wadaxaajood rasmi ah aad diyaar u tahay. Arrinta kale iyana soo baxday waxa weeye, wafdi kastoo Somaliland markuu dibadda u baxayo waxaa baxa un madax iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaa laga tagaa shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda ee iyagu noodka qaadi lahaa, ee buugaagya qalimaan diyaarsan lahaa, ee farsamada iyo miiska caalamiga ah u diyaar garoobi lahaa. Waad mahadsantahay.